William Ruto waa madaxweynaha dalka Kenya. Waxa uu toddobaadka hortegay dalka Maraykanka. Waxa waddamada Afrika u sii dhiibeen dhambaallo, salaamo iyo codsiyo kala duwan, taasi oo loo sii faray madaxweynaha dalka Maraykanka inuu gaadhsiiyo madaxweynaha dalka Kenya. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya wuxuu Aqalka Cad ka jeediyey khudbad taariikhi ah, taasi oo uu kaga hadlay horumarka iyo isbeddelka ka socda qaaradda Afrika iyo sida loogu baahan yahay in la maalgashto qaaradda, isla markaana ay door muhiima ka qaataan waddamada reer galbeedka. Haddaba waraysi uu siiyey madaxweynaha dalka Kenya TV-ga Aljazeera ee laga leeyahay Qatar ayuu ku sheegay in Falastiin ay noqoto waddan daris la Israel, isla markaana loo wada istaago sidii loo caawin lahaa dadka barakacayaasha ah ee ka barakacay guryahooda, taasoo ay inta badan ay duqaynayso dowladda Israa'iil. Kenya iyo Israa'iil waxay muddo ahaayeen saaxiibo isku dhow, balse gumaadka shacabka reer Falastiin ayaa u muuqda mid Israa'iil ka dhigaya inay adduunyada kala tagaan, isla markaana ay isla waayaan saaxiibadii hore ay lahayd.